Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo kaashanaysa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA iyo Midowga Isgaarsiinta Caalamiga ah ee ITU ayaa soo qaban qaabisay aqoon isweydaarsi heer qaran ah oo soconaya muddo 2 maalmood ah, kaasi oo ku saabsan siyaasadda iyo qaab dhismeedka hagaya adeegyada isgaarsiinta xaaladaha degdega ah, qeybna ka ah tiirka saddexaad ee hindisaha digniinta hore oo loo dhan yahay. Aqoon isweydaarsigan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa isku keenay daneeyayaal muhiim oo ay ka mid yihiin shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha bixiya adeegyada internetka. Doctor Mustaf Almahdi, wakiilka ITU oo ka hadlay furitaanka aqoon isweydaarsigan, ayaa hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ah isgaarsiintu uu ku leeyahay badbaadinta nolosha, isagoo adkeeyey sida ITU uga go'an tahay taageeridda dadaalada Soomaaliyeed ee hindisaha digniinta hore ee loo dhan yahay.
We are also working with the NCA and with the support of the ministry in developing a comprehensive digital transformation strategy to guide Somalia journey towards an inclusive, innovative and sustainable digital economy using ITU digital transformation framework. This is one of the key activities we are taking with our members and a holistic approach to support our digital transformation journey. We are about to finalize the framework that will be used as a guidance to help other countries, including Somalia.
Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa isna muujiyey muhiimadda tiirka saddexaad ee isgaarsiinta ee qeybta ka ah hindisaha digniinta hore ee loo dhan yahay.
Workshopkan maanta aada iyo aad ayuu muhiim inoogu yahay marka la fiiriyo duruufaheena iyo xaaladaheena, marka la eego Soomaaliya guud ahaan. In digniino hore la bixiyo oo dadweynaha la siiyo waa arrin aada iyo aad muhiim ugu ah marka laga hadlayo maareynta masiibooyinka iyo horumarka xataa laftiisa. Sidaa darteed marka initiativekan Early Warning for All in dowladda Soomaaliyeed qeyb ka noqoto oo ay ku matalayaan hay'adaha isgaarsiinta qaranka iyo hay'adda SODMA iyo pillaradaas iyo hay'adaha kale dowladda intaba, run ahaantii waxay ahayd initiative aada iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay. Wax badanna run ahaantii intaas labadii sane ee hadda lasoo dhaafay wax badan ayaa laga qabtay.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh, oo si rasmi ah u furay aqoon isweydaarsigan, ayaa faahfaahiyey ujeedada aqoon isweydaarsigan uu leeyahay.
Ujeedada kulankan maantay waa in la falanqeeyo istaraatiijiyadda iyo xeerarka kala duwan ee la xiriira maareynta musiibooyinka, si gaar isgaarsiinta, haddii loo baahan yahay wax ka bedel, haddii loo baahan yahay hirgelintiisa iyo fulintiisa intaba, in soo jeedin loo sameeyo sidii si guud loogu integrate garay lahaa siyaasadda guud ee maareynta musiibooyinka. Inaan hadda waxay aan haysana inta ogaano waxaa jira oo guud oo la xiriira maareynta musiibooyinka, sidaan u dhexgelin isgaarsiinta iyo wixii iska bedel loo baahdo inaan halkan ka sheegno. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka waxay kamid tahay, sidaan hore u sheegay, hay'adaha qaran ee fulinaya arrintan. Mas-uuliyadda sida gaarka u saarana waxay tahay inay dejiso xeer nidaamyaashii iyo qorshayaashii la xiriiray isgaarsiinta si gaar ah, ayagoo ka jawaabaysa xaaladda maareynta musiibooyinka. Sidoo kale waxaan si gaara mas-uuliyadda nooga saaran tahay inaan diyaarino jawi wada shaqeyn oo ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta iyo hay'adaha ku shaqada leh maareynta musiibooyinka iyo ka jawaabisteedaba inaan sameyno. Sidoo kale inaan abuurno jawi farsamadii la xiriirtay gaarsiinta fariimaha sida cell broadcast oo maanta halkan u fadhino workshopkeeda. Dhammaantiin aan kheyr soo dhawaada. Waxaan rajeynaya labada maalmood inaad maskax shiil fiican samey doontiin oo aad wax macno leh, adigoo ka faa'iidaysanaya khubradan la joogta, in la sameeyo wax macno leh, baahida dadkeena ka jawaaba, isla markaana la fuli karo oo aan awoodno inaan ku shaqeyno.
Aqoon isweydaarsigan waxa uu qayb ka yahay dadaalada socda ee hindisaha digniinta hore ee loo dhan yahay, si loo xaqiijiyo in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay helaan digniin hore oo degdeg ah oo wax ku ool ah. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.